Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa si weyn uga soo qayb galay ololaha isxilqaana sida habsamida looga soconaya dalka, gaar ahaana lagu dhisay xarumaha danta guud ee dalka. Shaqaalaha Wasaaradda Qorshaynta ayaa shaqo adag ka qabtay xarunta Maktabadda Qaranka oo hadda halka ay isugu hadhay shaqada badankeeda, kadib markii tiyaatarka iyo madxafka qaranka dhismahoodu uu gaadhay heer gebagaba ah, dhowaana lasoo afmeeri doono. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Aadan, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda maktabadda qaranku u leedahay guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Hawshii socotay iyo shaqadii qarankoo socotay oo ahayd isxilqaan, taasoo hadda Wasaaradda Qorshayntu ay timid markeedii 10aad, wareeggii 10aad aan maanta halkaan u joogno. Mashruucan isxilqaan oo runtii muddona soo socday, ku soo bilowday tiyaatarka qaranka, taallooyinkii soo maray, maktabkii, librarygii iyo madxafkiina, waxa weeye hawshiisa haddeertaan lagu jiro. Runtii macno weyn bay dalka u leedahay. Waa meeshii dadka waxbaranahaya maantayto iyo ubadka soo socdoo waxbaran doona ay u soo raadsan lahaayeen akhriska iyo aqoonta.
Dhinaca kale, wasiirka boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Sheekh Cadde, oo soo booqday goobahan lagu dhisay barnaamijka isxilqaan, ayaa ku tilmaamay wax lagu farxo isbedelada ka muuqanaya dhismayaasha ku yaala halbowlaha caasimadda dalka Muqdisho.
Hadda waxaan soo xasuusanay bersamaadkii iyo waddankiina. Maanta waxaa noo muuqatay inay soo laabatay rajadii ummadda iyo nabaddii ummadda dareemeen. Haddaysan maanta nabad jiri lahayn, dhismahan iyo horumarkan isxilqaan mana jireen. Sidaa daraaddeed, muxuu ahay, isxilqaan dadka loo xil saaray, madaxda oo howl wadiinada ka ah, sida Maamo Maryama, sida Doctor Ismaaciil iyo dhammaan inta maanta la shaqaynayso oo idil, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan maanta indheheena ku aragnay markaan soo booqanay kadib.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.